Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ardayda, isku soo noqod wanaagsan. Waa macalin Yuusuf Axmed Cali, macalinkiina Ingiliishka. Waxaynu qaadanaynaa maanta waxa weye waa maadada Ingiliishka saynu hore uga baranay, waana cutubkeenii toddobaad, fasalka six, grade six, fasalka lixaad. Ciwaanka cashirka waxa weeye masculine and feminine nouns. Macnaha waxaynu maanta baranaynaa labka iyo dhediga magacyada loo kala yaqaano. Af Soomaaligeena ma magacyaynu u kala naqaanaa inan, inan, wiil, gabadh, way kala duwan soo maaha? Wiil markaad maqashid waa inan bay kuu sheegayaan. Gabadh markaad maqashidna dee hee gabadh waa feminine nouns bay noqonayaan. Marka Ingiriisiguna waa like that oo magacyadii aynu garanaynay rag iyo dumarku faraq baa udhexeeya. Qaar ay iskaga mid yihiinna way jiraan. Oo maxaa ka mid kuwa iskaga mid yihiin? Baby, ilmaha yar. Baby dee kala garan maysid inuu yahay ilmaha yar inuu gabadh yahay iyo inuu wiil yahay, ma kala garanaysid. Kuwa waa iskaga mid. Kuwa ay ku kala duwan yihiin way jiraan oo fara badan, oo gabadha magaca lab iyo magaca dhadig iskuma mid ahaa. Marka masculine waa male sex or gender, waxa weeye waa labka, macnihii labka weeyaan, jinsiga lab weeyaan. Male sex or gender waa jinsiga lab. Feminine waa the female sex or gender, waxa weeye iyaduna waa dhediga. Marka waxa muhiima sida aynu arki doonaa oo inaynu ogaano tahay verb to be present oo cashirkeena ku jira. Verb to be present oynu arki doono. Verb to be present maxay noqonayaan? Sidaynu hore usoo aragnay waa is, haye, am iyo are oo saddexda ah. Verb to be present saddexdaas waxa weeye is-ta waa inuu garanaa waxa loo adeegsanayo ama pronounska loo adeegsado. Waxaynu soo qaadanay pronounska the seven pronouns aynu qaadanaa: he iyo she iyo it. Waxaa loo adeegsadaa is. He is playing football now. Eg, he is playing football now. Imikuu ciyaarayaa kubad, soo ma aragtid? Sentencekuna muxuu noqonayaa? Present continuous tense ayuu noqonayaa. Marka saa u eegtid auxiliary verbkaad ka garanaysaa. Waxaa kaloo ku garan kartaa main verbka oo ing baynu ku darnay. Waxaa kaloo ku garan kartaa adverb of timeka oo isna kuu tilmaayo wax imika jooga. Ka kaalay, I am playing football ama basketball now. I am playing. Waay u kaale, are idan maxay qaadanaysaa? Marka am ayuu keliya loo adeegsadaa iyada, saa inooga muuqata. Are-ta iyada waxaa loo adeegsadaa we, they, you. Macnihi waxa weeye waa pronouns: we, they, you. He waa isaga, she waa iyada, it waa isaga ama iyada oo waxaan noolayn loo adeegsado. I waa aniga oo am oo keliya loo adeegsanaya verb to be present marka la joogo. Are verb to be marka we ayaa loo adeegsadaa, inaga, they iyaga, you adiga ama idinka. Waay, marka are markaynu adeegsano maxaan odhanaya? They ayaynu adeegsana, ma aragtaa? He adeegsan. They are playing basketball ama netball, same, playing netball now. Ila socda arday? They are playing netball Now. Iyagu waxay ciyaarayaan kubaddii kolayga ama shabaga imika, imikadaa lagu jiro ayay ciyaarayaan. Negative aynu ka dhigi karnaa. Tense kale waad u bedeli kartaa. He is playing football now waad u bedeli kartaa tense kale. Su-aal waad ka dhigi kartaa. Su-aal haddaynu taa koowaad ka dhignay, waxaynu ka odhan karnaa, "Is he playing football now?" Hadda ma aragtaa? Ma ciyaariya kubad, maxaad odhanaysaa? He is not, isn't playing football now. Waa inaad affirmative ka dhigi kartaa sentence, statement caadiga ka dhigi kartaa. Waa inaad ka dhigi kartaa, ardayow, su-aal ka dhigi kartaa. Waa inaad ka dhigi kartaa negative ka dhigi kartaa. Waynu bilaaban doonaa cashirkeenu bilaaban doonaa. Waxaad la soo bixi doontaan, ardayow, pageka 37 ilaa iyo 42 baynu la soo bixi doonaa. Laakiin waxaa muhiima inaad horta sii ogaatid kelmadahan aynu qaadanayno ee grammarka ah. Wax badan inaad ka ogaatid waa muhiim. Waxaynu wadnaa iminka, waxaynu ku jirnaa waxa weeye waa cutubkeenii toddobaad, fasalka lixaad. Marka slideskaynu bilaabi doonaa insha Allah, oo waxaad la soo bixi doontaan buuggiinaad la soo bixi doontaan. Waxaynu iminka marinaynaa aynu wadnaa waxa weye waa verb to be-gii baynu baranay. Waxaad baratay, ardayow, inaad sentence ka dhigi kartid negative, inaad ka dhigi kartid. Waxaad kaloo baratay, ardayow, inaad positive ka dhigi kartid. Markaa waa inaad aduu samayn kartaa. Iminka waxaan ku uri, "He is playing football now," soo maaha, arday? Waa inaan garan karnaa kelmad kasta ama sentence kasta waxa uu yahay. Waa sentence dhamaystiran. Iminka sentencekaasi waa inaad he-daa garataa waxay tahay, is-taa waa inaad garataa, playing waa inaad garataa, football waa inaad garataa, now waa inaad garataa. Then you make a sentence. Dabadeedaa samaysanaya dee sentence. Tani waa maxay? Waa subject. Subject weeyaan. Maxaa ku xiga? Waa auxiliary verb. Auxiliary verb. Maxaa ku xiga? Main verb. Haye, maxaa ku xiga? Object. Damay la socotaa? Way say u samaysatan sentenceku. Plus adverb of time, adverb of time, adverb of time. Markaa sentenceku, ardayo, saas uu samaysan yahay. Waxaad la soo baxaysaa imika, waxaad la soo baxaysaa slideski casharkeeni, pagekii 37 ilaa iyo 42. Waa English, waa grade 6. Casharadeenii fasalka lixaad baa inoo socda. Waxaynu topicaynu qaadanaa waxa weeye masculine and feminine nouns, waa magacyada lab iyo kuwa dhadig. Bini aadanka Ilaahay abuuray, Ilaahay wuxuu u sameeyey lab iyo dhadig. Marka lab iyo dhadigana waxbaa lagu kala gartaa, magacaa lagu kala garanayaa. Inkastoo magacyada qaar iskaga mid yihiin, oo sidaan kuu sheegay oo kale, baby, ilmaha yare oo kale, inan iyo inan marka la sheego baby, babygii garan maysa inuu inan yahay iyo inuu inan yahay marka laguu sheegayo. Laakiin girl iyo boy way kala duwan yihiin, oo girl waa inantii dee, magac inanaynu sheegayno garananaa. Boy markaan idhaahno, inaan magac dumar sheegay waan garananaa. Marka waa masculine and feminine nouns. La soo baxa shirkeena pageka 37 ilaa 42, soona hoos fadhiista TV-ga, kusoo dhawaada. Kelimadaha adag markaan macnaynayo qorta oo af Soomaali ku dul qorta si aanad hadhow toole u iloobin. Idaacadda kuwiina ka dhegeysanaya, ardaydiina ka dhegeysanaysaana, iyaduna sidaas leg ha u soo dhawaadaan raadiyaha oo ha qortaan casharka. Wixii adag kelimadaha waan idinku celcelin doonaa. Kolley waxaynu ku baran doonaa maanta magacyadii labka iyo dhadiga ayay u badnaan doonaa casharkeenan. Waxaa kaloo aynu baranay verb to be-ga, is, am, are, wixii loo adeegsanayey.
Waayo cashirkeena waad ku arki doontaan. Marka inuu fahmo ardaygu waa muhiim. Waayo masculine and feminine. Haddaba masculine and feminine waxay kala yihiin waa lab iyo dhadigde. Soo ma ardayow? Lab iyo dhadig. Masculine imika markuu leeyahay actor waa jilaa, qofka jila filmaanta, markaa nin buu noqonayaa. Hadaad actor maqashid filmaanta inta badan ardaydu waynu waa la daawadaa. Markaa actor iyo actress, eg, actor iyo actress waxa faraqa udhexeeya waxa weeye waa inan gabadha wax jilasa filinka iyo actor oo ah ninkii filinka jilaya. Author, author macni waxa weeye waa qoraa, qofka wax qora, sheekooyinka, bugaaga, gabayada, waxaasoo dhan qoraa. Authoress, authoress macnihi waxay noqonaysaa gabadh qoraaya oo qorta sheekooyin hadday noqoto, hadday gabaya noqoto. Marka waad fahmaysaa markuu magacu saa yahay ad aragtid author, markaad aragtid inuu nin laga hadlayo qoraaya waad garanaysaa. Authoress markaad aragtidna waad garanaysaa in gabadh qoraaya ay tahay oo laga hadlayo. Bachelor, bachelor macnihi waxaa weeyi waa doob. Doob waynu garanaa arday, doob soo ma garanaysaan? Af Soomaaligeena doob dad aan garanayn waxa weeyi doob waxaa la idhaha ninka aan weli reer samayn ee aan guursan ayaa doob la idhaha. Spinster, spinster, spinster macnihi waxa weeyi waa non married woman, waa gabadh aan weli reer samayn, macnihi kashaanti. Kashaanti baynu garanaa soo ma? Kashaanti, kashaanti waxa weeye spinster. Marka magacyadu kala duwan imika. Ninkaas waa doob, waxaa saa bachelor. Gabadhaasi waa kashaanti, spinster oran maysid gabadhii bachelor, ninkina spinster oran maysid. Marka faraqa udhexeeya waxa weeye magacii bay ku kala duwan yihin. Dabadeedna waxaad garanaysaa marka bachelor laga hadlayo in doob laga hadlayo, marka spinster laga hadlayo inay gabadh kashaanti laga hadlayo. Waayo boy, boy, boy waa maxay? Good, waa inanka. Girl, girlna waa maxay arday? De waa inanta, soo saa ma aha? Marka faraq udhexeeya waxa weeye magacii baa kala duwan. Marka girl marka laga hadlayo gabadh laga hadlayo ad garanaysaa, boy marka laga hadlayo in laga hadlayo ayaa garanaysaa. Waxa weeye markaa waa waxa weeye masculine and feminine nounski weeyaan oo magacyadii lab iyo dhediga. Waaya bridegroom, bridegroom, bridegroom macnihi waxa weeye caruus, caruus iyo eeg, caruus iyo caruusad. Af Soomaaligeena way ku kala duwan yihin. Caruus marka lagu yidhaa waxaad garanaysaa nin aroosa inuu yahay. Caruusad marka la yidhaha in gabadh aroosada tahay baad garanaysaa. Bride, eeg, bride iyo bridegroom faraqa udhexeeya waxa weeye waa nin caruusa iyo gabadh ee caruusada. Brother, brother waa walaal. Sister, sister waa feminine, waa dumar baa laga hadlaya soo maha? Waa inanta walaasha ah. Brother waa inanka ardayow hee walaalka ah. Sister waa maxay ardayow? Waa inanta walaasha ah. Conductor, conductor waxa weye dambe kaariga iyo kirishbeyga iyo ayaa la yidhaha conductor. Oo marka waa nin basaska waad aragteen la socda, inanka la socda lacagta keena yidhaha ururiya. Conductor waa kirishbey. Laakiin inagu inta badan ma lihin dumarkeenu, lakiin wadamada adduunka way ka shaqeeyaan oo waad arkaysaa dumar ama kaariya ama kirishbeyaba dee oo gaari ka shaqeynaysa. Conductors iyagana waxaa loo leeyahay conductress. Conductress macnihi waxa weeye waa inan kirishbeya ama inan kaariya. Conductorkuna waxa weeye waa inanka kaariga ama kirishbeyga ah. Count, count waa qofka wax tiriya, ninka countka jooga ee xisaabiya wax tiriya lacagta waxaa. Counts waa waxa weeye ama tigidhada ururiya. Countsna waxa weeye waa inantii iyaduna wax tirinaysa ama ururisinaysa. Waay, kelmadda ugu dambeysa waa cashier. Cashier, Tsarina, Tsar, Tsarina. Inta badan Ruushka adeegsada kelmadda, oo Ruushka, waddanka Ruushka la yidhahba aad u adeegsada. Waa caaqilka, chief oo kale, mudane. Tsar, Tsarina waa gabadhii iyaduna, oo waa magac mudnaan badan la siinayo oo qof la qadarinayo loogu yeedhayo. Tsar, Tsarina na waa gabadhii waaye. Common gender nouns: waxaa jira magacyo ay genderku ay ka siman yihiin ama ka midaysan yihiin. Gender, jinsigu de macnihii masculine and feminine ayaa common ka ah. Waxaa common ka ah labkii iyo dhadigii ayaa he, ardayow, dee ka midaysan. Some nouns, qaar magacyada ka mida, are used, waxaa loo isticmaalaa, for both males, waxaa loo isticmaalaa both males and females. Labada waa loo isticmaalaa, labka iyo dhadiga. These nouns are referred to as a common gender nouns. These nouns, magacyadan, are referred, waxaa loo eegayay, loo eegaa, to as a common, inay ka midaysan yihiin, gender nouns, sinjigu magacyadoodaasi inay ka midaysan yihin, lab iyo dhadigba inay ka midaysan yihiin ayaa loo eegaa. Waa kuwan magacyada. Example: baby. Anu soo arkayna waa ilmihii yaraa. De ilmaha yar lama odhan waa lab iyo waa dhadig, laakiin baby waxaad garanaysaa inuu ilmo yari u yahay. Lab iyo dhadig wuxuu yahay ma kala garanaysa already. Se baby, kaasi waa ilmo yar. This a baby, kaas waa kan, waa ilmo yar. Marka ilmihii yaraa laguma sheegin inuu feminine iyo masculine kuu yahay, laguma sheegin, ardayow. Marka oo common bay ka yihiin ilmaha yar inuu yahay uun ilmo yar. Bird, bird macna waxa weeye shimbir. Shimbir waa shimbir, lama odhan shimbir baa lagu yiri. Shimbirtii lab iyo dhadig waxay tahay laynooma sheegin. Markaa shimbir waa shimbir waaye. Cat, cat, cat waa maxay? Bisada de. Bisadii lama odhan waa curi ama waa bisad dhadig, lama odhan. Waxaa lagu yidhi waa bisad. Den waxaad garanaysaa lab iyo dhadig waxay tahay bisadaasi already. Waa common bay ka yihiin bisad, bisad way ka midaysan yihiin waaye. Cattle, cattle waa looda aynu dhaqano. Cattle waa loodii. Loo baa lagu yidhi, laguma odhan waa dibi, laguma odhan waa sac, laguma kala sheegin. Den way ka midaysan yihin lab iyo dhadigiiba, magacaa way ka dhexeeya oo la wada leeyahay, ardayow. Oo cattle marka la odhaa, kii dhadig iyo kii labba wuu ka dhexeeyaa, oo midna is uma laba proper noun u gaara maaha. Child, child ama children waxa weeyi waa caruurta. Caruur baa lagu yidhi oo reer caruurtii laguma kala sheegin. Magaca caruur marka la yidhaha, caruur oo dhan ba ka samaysan, ama habla yar ha ahaadaan ama inama ha ahaadaan. Common name ay wadaagaan weeyi child, oo midna mid ka lahayn. Girl marka la yidhaha, hablihii baa yeelay, inamadii meel kama soo gelayaan. Kasoma maqlaysid? Boy marka idhahaan, hablihii baa meesha ka baxayo, inamadii ayaa magacaa uu u khaas noqonayaa. Laakiin child marka idhaha, labadooda waa isugu imanaya dee, way wadaagaan, common buu ka yahay magacaas. Waa idinku celiyo: some nouns, magacyada qaar baa, are used, hadda loo isticmaalaa, for both, labadaba, males, labka, females, iyo dhadiga. These nouns, magacyadaasi, are referred, waxaa loo eegaa, to as a common, inay ka midaysan yihiin, gender, jinsigu, nouns, magacyada inay ka midaysan yihiin sinjigu, macnihii ay ka midaysan yihiin lab iyo dhadigba ayaa loo eegaa. Exampleladii waa kuwan: baby waa ilmihii yaraa, bird waa shimbirtii. Laguma sheegin waa shimbirtan, waa dhadig iyo waa lab, midna laguma odhan. Waa common noun, way wadaagaan. Cat, bisadii baa kamida, waa bisadii already, waa bisadun baa lagu yidhi, laguma odhan waa curi ama waa bisad kale. Marka cattle waa loodii, waa common noun, waa magacay wadaagaan. Lo oo dhan baa cattle la odhanaya. Waa dibi iyo waa waxa weeya waa weyl iyo laguma kala sheegin. Way sii kala bixi doonaanoo magacyo kala yeelan doonaan lo'da dhexdoodu. Eeg, magacbay kala yeelan doonaan lo'da dhexdoodu, oo Cow sicii buu noqon doonaa. Bull dibigii buu noqon doonaa. So haddama aragtid, heifer qaalintii yareed bay noqon doontaa. Markaa magacyadu way kala duwanaanayaan, oo marka magaca cattle uu ka dhexeeyo qaybuu sii noqonaya. Haddana wuxuu noqonayaa cow oo sac noqonaya, oo bull oo dibi noqonaya, qaalmintii yareed oo heifer noqonaysa. Waa child, children iyaguna way sii kala qaybsamayaan, oo maxay noqonayaan? Girl iyo girls iyo boys. Laakiin xagga sare way ka midaysan yihin, waxay ka yihiin child ama children, caruur bay ka yihiin. Waay, animals waa xayawaanada. Animals, xayawaanadu. There is one general word for the animal. Eg, animal is a one general word, waa kelmadda guud, for the animal, ee xayawanka o dhan ka dhexaysa. Lion, hyena, waa magaca guuday wadaaga waxa weeye animal bay noqonaya iyaguna. Animal marka saa lagugu tago, falaadhaa saa uga soo baxbaxaya. Waxay noqonayaan, maxay noqonayaan? Waxay noqonayaan lionkii, libaaxii, giraffe, hyena, dog, cat, saas u soconayaan. Haddana way sii qaybsanaya. Catii baa qayba sii yeelanaysa, cat, loodii baa qayba sii. Marka ay magaca guud ee laakiin xayawaan oo dhan ka midaysay waa hay? Waa animal, common noun all of all animals. There are however many species of animals. There are however, laakiin sidoo kale waxaa jira species for animals, magacyo khaas oo xayawaanka ah, particularly those domesticate, khaasad ahaan kuwa domesticate. Domesticate waxa weye kuwa carbismade. Wild animal iyo domestic animal baa kala jira. Xayawaan duurjoogan carbismin oon rabaysmin iyo xayawaan rabaysma oynu carbisano. Bisadahoo kale, ayadoo kale waa domestic animal, waa dabjoog, gurigay kula joogaya haddaad tarbiyeyso oo aad runtii. Xoolahan aynu dhaqano laftoodu iyaguna waa domestic animals oo xayawaano aynu dhaqano. Xoolahan aynu dhaqano oo duurjoogaa jira, oo iminka waddankan Australia la yidhahdo kale waxaad ka aragtaa shaashada ama TV-da ka daawata, ardayo, iyadoo geel badan la laynayo. Macnihi waxa weeye lama carbiyin geela. Iminka inaga geeli ilmo yaroo naqan baa hogaaminaya awrkii. Way awrkii uu rabaadiyeysan yahay, waa domestic buu noqday oo waa la carbiyo, waa dadkii iyo wax la isbaray iyo dee ilmo yaroo dhashay baa kaxaynaya, hogaanka u qabanaya, awrku daba soconaya. Laakiin dee imika haddaad waddanka ka tagtid oo waddanka imika wadamada geelu joogo sida Australia kala tagtid, dee awrkiina yar hogaamin maayo, awrkii u gudilayaaba, ma carbisnaa. Marka xoolaheyna qaar aan carbismin, haddii aan la carbin baa jira. Way have been given specific names for the male and the female. Have been given specific names, waxaa sidoo kale la siinayaa magacyo khaasa, for the male and female and the females, labka iyo dhadigaba magacyo khaasa ayaa la siinaya haddana, oo iyagoo ka madaysan animal oo magacii guuda xayawaanku iyagoo ka midaysan ayaa haddana, ardayow, ay qaadanayaan magac kale oo runtii u qaybsanayaan. Waayo, animals waa xayawaanadii. Masculine, feminine na waxa weye waa labkii iyo dhadigkii, waa labkii iyo hee dhadigkii. Rabbit waa maxay, ardayow? Waa bakaylaha dee. Rabbit waa bakaylihii. Buck waa bakaylihii lab. Doe, doe wuxuu noqonayaa isna bakaylihii dhadig. Inagu lakin inta badan bakayle baynu naqaanaa. Bakayle waa inta badan waxaad ku aragtaan, arday, marka fasaxa baxdaan ee aad miyiga tagtaan, kaynta adoo iska socdaa, bur yaroo kaa horeeya arkaysaa, bakayle yaroo ka boodaya. Marka inta badan miyigaynu ku aragnaa. Marka inagu guud ahaan bakayleynu naqaanaa, laakiin kiisa lab waxa la yidhaha buck, kiisa dhadigna doe. Waxa weeye waa family of deers iyo ayay isku qolan yihiin. Deerada iyo xasay bakayluhu ay isku team yihiin. Way horse. Horse macni waxa weeyi waa faraska, faraska weeyaan. Stallion, stallionna waxay waa faraska lab ayaa la odhanayaa. Mare waxa weeyi geenyada, geenyada soo ma garasa, ardayo? Mare baa la odhanayaa. Sheep waxa weeye laxda. Ram waxa weeye wanka. Ewe, Ewe-na waxa weeyi, ram wuxuu noqonaya wankii dee. Ewe-na waxay noqonaysaa laxdii, waa tii dhadig. Ewe waa loo akriyaya kelmadda, iw ha u akriyina, ardayow, ewe weeyaan dhawaaq ahaan. Kelmadaha dhawaaqooga iyo qoraalkooga ay kala duwan yihiin baa jira. Marka ewe aynu akriyaynaa. Sheep waa laxdii oo animalski dee isagoo isku jiraa la odhanaya sheep. Wankii iyo laxdii isku jira waa sheep baa la odhanaya, waa ari. Hadda soo ma fahmin? Ariga inagu aad baynu dhaqanaa, laf dhabarteena dhaqaalaha waxyaalaha ugu badan ayuu ka mid yahay aynu wadamada u dhoofino. Waxyaalaha khaliga ee la idhaha Somaliland way dhoofisaa ugu badan waa xoolaha ka mid a, arigaasa ugu badan, madaxa madow waaya. Ram waa wankii, ewe-na waa laxdii. Pig waxa weeyi waa doofaarkii. Boar-na waxa weye waa doofaarkii dhadig lab. Sow-na waxa weeye kii lab. Chicken waa digaagii. Rooster waa diigii. Hen waa digaagadii. Duck waa ceeljoogtii. Duck waxa weeye waa kii lab, duck-na waa ceeljoogtii dhadig. Cattle waa loodii. Bull waa dibigii. Cow waa sicii. Goose iyo waxa weeye waa badjoog, bahashan shimbirteeda badda iyo xagaa lagu arko ceel joogtaha badda iyo tagta. Gander iyo goose waa goose, gander, goose. Macnihi waxa weeye keega labna waxa weeye gander baa la odhan, goose waaye. Fox waa dacawadii, fox waa dacawadii, dacwgii. Vixen-na waa dacawadii. Tiger waa shabeelkii, tiger waa shabeelkii lab. Tigress-na waxa weeye kii dhadig. Keenii aynu kaga hadlanay labka iyo dhadiga, masculine and feminine nounskii, halkaas inoogu egyahay. Waa casharka xiga oo aad insha Allah kala socon doontaan TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa macalinkiina Ingiliishka, macalin Yusuf Axmed Cadile, oo leh isku soo noqo dambe oo wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.